Markii qalbigaygii aan siiyey, naftaydii aan ku aaminay, shaqsiyadaydiina uu bedelay, ayuu mar qura dhabarka iga toogtay, ilaa isbitaal inaan galana uu sabab u noqday. Kabacdi waddankii ayuu kasoo haajiray. 5 sano markii ay kasoo wareegatay, intaasna uu iga dhuumanayay, taleefan iyo meel walba aan kala xiriiri jirana uu baloog iga saartay, ayaan shaqaalo waxaan ka noqday 5 sano 6 sano kadib guriga xaaskiisa. Kabacdi habeenkii uu soo deganayay ee eeraboorka laga doonay, markii aan qax indhaha ku siiyey ninkii waddankii hooye igu soo qiyaamay ee xaaskiisa ay ubax u wado ee ubad uu dhalay ayna garab socdaan, maxay samaysay Ikraan? Ma halka eeraboorka ah ayay ku fashilisay? Ma ka aargoorsatay? Ma xaaskiisa ayay ku fashilisay? Bal aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa iga cusub tahay, subscribe iyo saar kamid noqo, subscribe iyo saar kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisadan waxa ay ku dhacday Ikraan. Ikraan waxa ay ku nooleed qaybo ka mid ah wadankii hooyo. Waxay tiri qisadaydu waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso mugdi mugdi dhaaftay aan nolosha kala kulmay. Ikraan waxay tiri waxaan ahaa markii qisadaydu ay bilaabanaysay gabar 22 sano jirta. Waxaan la noolaayay tiri wadanka oo aan yacni noloshayda intii ugu badneedba aan kusoo qaatay guri ay lahayd eedaday, aabbahay la ilmo adeer ah. Hooyaday iyo aabbahay waxay iska ahaayeen dad aan yacni caasimadda deganayn oo reer baadiye iska ah. Aniga wadanka waxaa la ii keenayay tiri, yacni caasimadda la ii keenay ama magaalada la ii keenay, magaalo la ii keenay in aan wax barto. Horta wax waa aan bartayay tiri, cadaadis fara badan aan la kulmo, dhibaatooyin fara badan aan la kulmo, ha la igu shaqaysto, haddana mar walba waxaan isku dhiirigelin jiray in noloshu sidaan aysan ahaanaynin oo laga baxaayo. Waxay tiri yaraantii cadaadiska la igu hayn jiray ma aanan yacni kusii fakeri jirin, laakiin markii aan soo weynaaday oo aan 20 sano u dhowahay oo aan guriga aan ku noolahay shaqaale aan ka ahay, oo waxay tiri shaqaaluhu lacaguuba qaataaye, anigu lacag xataa aanan qaadanaynin, ayaan waxaan ku fakeray duruuftan waa laga baxaaye, waxbarashadaada ku dadaal oo noqo qof waxbarato, beri gacantaada ayaa dhunka doontaaye. Waxaa nasiib wanaag ahaa eedaday haba iyo cadaadisee in waxbarashada aysan iga reebi jirin. Aniguna waxaan ku dadaali jiray, maadaama ayadu ay aada u jecleed oo ganacsatay aheedoo guriga inaa u kala maamulo, ilmaheeda u kala haayo, mar walba waxaan ku dadaali jiray in aynan nusqaamin shaqada guriga si waxbarashada aysan iiga reebin. Mar walbana hamigayga ama himilada aan ahaa waxay ahayd in waxbarashadaas beri aan ku dheefsan doono. Kabacdi waxaa dhacday maalin weliba waxay noloshaydu ahayd, yaana idinka iloobine, in aanan heli jirin waxbarashaha layga dhiibee. Gabadhu waa aad ogtihiin, kabaa soo baxayso, xijaabaa soo baxaayo, tabal ku nool ma arki jirti aan ahaa, oo duruufihii aan soo maray oo nolosha aan ka soo maray kuwa ugu xanuunka badnaayay ahaayeen, oo dharkii markaa soo baxo haddii aan dabco ma awoodi, ilaa gabar aan saaxiibanahay, gabar aan isnaqaano unbaan kasoo tabalsa jiray. Iskoolka markii aan aadayo dugsi sare xilligii aan ahaa, gabdhaha qofna yacni ma oga qofkan dharkan ma soo tabalsaday, ma asagaa iska leh, laakiin Ilaahay ma cadaabo qofaan waxba ogeyne. Waxaan ahaa gabdhaha markaasi ugu shidan fasalka ama iskuulka oo yacni far muuqdo, dhar qurux badan ku labisanoo yacni aada moodid inay nolosha iskugu toosan tahay, laakiin qofka aragtidiisa ma lagu qiyaaso. Anigu guriga howlaha aan kasoo qabto gabdhaha aan la yacni aan wax la barto kama ay soo qabtaan. Waxaa laga yaabaa gabar inay tiraahdo maanta aniga bakeeri sii jeeda sooma jeedin, aniga gurigeena boqoradan ka ahay, itixaamaadka markii aan diyaarinayo yacni shaqaalaha guriga noo joogto, ani laakiin itixaan diyaarisayaa.
Maanta iskuulka soo dhaqso lagu dhahayaa, haddii hal bakeeri oo wasaqa aan ka tago maalinkaas, iskuulkayga waxbarashadeeday ka go-an tahay. Ani marka waxaan ku dadaalayaa in waxbarashadeyda aysan hakad iga gelin. Midda kale oo aan ku nasiib badnaa waxay ahayd in waxbarashada inta aan kasoo galayaba dugsi sare aan lacag la-aan ku dhiga jiray oo aan ahaa gabdhaha kaalinta koowaad galo. Duruuftu sideedaba waxaan ka bartay cashir ah in nolosha qofku markuu duruufaysan yahay, tiri Ikraan, in qofku markii uu duruufaysan yahay yacni noloshu wax badan ka caawinayso. Masalan oo kale, gabdhahan iskoolka isla dhigano waxay iigu faani jireen inay guri kahaay ah kasoo kaceen, in sariirtooda loo goglo, dharkooda loo dhaqo, loo feereeyo, xijaabka maanta ee wadato gabar shaqaale soo feereysay, halka aniguna xijaabka aan watana uu taagan yahay, waxbarashadiina aan ka hormarsanahay. Waxay tiri noloshayda laakiin hoose ay tahay nolol mugdiya. Midda kale waxay tiri break time ay gabdhuhu qaataan anigu fasalkan ku hari jiray. Waxay ahayd marxaladihii aan soo maray ilaa markii dambe habaryar aan ku iri, habar eedo, eeday la joogtay, habaryar jecliyaa, eedo, maadaama waxbarashada iskuulka lacag la-aan aan ka ahay, maa isiisid lacagta meeshaa $10 iga bixi laheyd, maa $5 isiisid? Markii dambe waxay tiri $5 kuma siinayi ee $2.5, waa bishii $2.5 ayaan bishii ku siinaa. Waxaan samey jiray in bisha nuskeed, in $2.5kaas inta aan sarifto, aan bisha nuskeedna bareeg u baxo. Bareega 3000, 4000, 5000 oo kale aa wax lagu kala iibsadaa. Adigu waxaa dhacday in waxay duruuftaas nololeed igu socotaba in aan soo gaaray heer jaamacadeed. Kabacdi markii jaamacaddii aan galay oo aan rabo yoolkii aan taagnaa maanta inaan taaganahay, ayay eedo habaraha iga soo fakfakanowsee, ayay eedo waxay bilowday in lacagtii waxbarashada yacni waxaa u bilaabatay iyada xaasnimo kamay ahayn in ay awoodi weysay. Buug oo kalaan u baahanaa ma ii awoodo, maanta waxbaa nagula soo qoraa ma ii awoodo. Hadday bisha lacagta la igu soo qoray ay iga wada dhiibta ayba nasiib leedahay, oo ganacsigeedii ayaa hoos u dhacay. Taasaa marka waxay sabab iigu noqotay in duleelaha nolosha, yacni nolosha dhan kale, inaan daciif ka noqdo. Kabacdi waxaa dhacday in anigoo ku fakaraayo buug haddaa u baahatid maanta ma shaqaysid, shaqooyin fara badanna aan raadiyey, maxaad sameyne, waxbarashadii way kaa kala go-e, ayaa markii dambe gabar aan saaxiibo ahayn oo faamil hantile kasoo jeeday ayaa waxay bilowday inay tiraahdo, "Ikraan, anigaa kaa caawinayo, haddii buug ay noqoto inay ii iibiso, haddii ay noqoto maanta inay soo shoobin garaysato inay ii iibiso." Saaxiib waxay ii noqotay runtii lafdhabar nolosheyda ku noqotay. Kabacdi marka waxaa dhacday markii gabadhii ay muddo sidaas ii caawinaysay ayay waxay bilowday in ay jaamacadda ay aniga iga maseerto qaabka waxbarashadaydu u kala socoto, in yacni aan fasalka markaas aan dhiganayo aan ka horumarsanahay. Kabacdi waxay bilowday inay tiraahdo anigaa buugga u iibiyo, anigaa kan u iibiyo, in iskoolkii ay igu ceebeyso, in bareegii kale markii jaamacadda lasoo baxo maqaayado shidanaa la aadaayay ool ayadaa sidoo kale iga dhiibi jirtay. In ay markii ay yani dadkii igu fadeexeynaysa aan arkay inaan sidii xiriirka ugu jiray oo aan iraahdo waa baahanaha baktiga Ikraan looma cunee, naftaada inta qiimaysid fasalkaaga isaga jir, ama haddii maanta 1000 shilin ama 2000 aa heshid banaanka ama biyo cad xataa kasoo iibsa haddaa rabtide, sidaas noloshaada ku wado. Waxaa noloshii sidii ku dabaraba anigoo xaaladii igu adag tahay oo maanta break aan haysan oo subaxii laga yaaba inaanan soo quraacan, oo dee qofku markuu cunto kariyo, alasey soo kacay, guri nadiifiyo, canjeelo iyo maraq iyo adduunyo dubo, waxa waaye cuntadii maku soconayso. Intii soo martay oo arday aheeda ogaan karto qofku. Laakiin hadduu break time iska qaato, xilliga bareega uu gaajoodo, wuxuu rabo iska soo gadanaa, sambuus iyo bur isku qabsadayaa, adigu wixii markaasi maqaayada ka aga dhow lagu gadaayo. Adigu kabacdi waxaa dhacday, dhahda Ikraan, in aan isku dayay in aan u adkaysto in aan sidaas ku wado nolosheyda. Ayadoo noloshii sidaas iigu socoto ayaa waxaa dhacday xilli maalin maalmaha ka mid ah ay qoraxdu zaa'id u kululeed oo aan waayay. Waxaan iskuulka, yacni jaamacadda iyo xaafadda aan deganahay gaariyaa loo kala raaci jiray. Waa markii aad awood u leedahay in aad macnaha iska bixisid baabuur, laakiin haddii aadan awood u lahayn waa u lugeeyaa, balse waxay iga dhuminee time badan. Den waxaa dhacday ayadoo duhur ay tahay oo jaamacaddii aan kasoo baxay oo xaafadaydii gaari aan ugu noqdo aanan haysan, Oo waxay tiri qoraxduna kulushahay oo saaki aan soo quraacan oo break time aanan cunin ayaan wadada kusoo dhacay. Anigoo socdo ayaa waxaa dhacday in wiil dhalinyaro ah oo shidan oo waxay tiri baabuur kala kacsan wato inuu hoonka ii yeeriye. Markuu hoonka ii yeeriyey, waxaan is iri baabuurkan wuu ii soo dhawaaday, hoonkuu ii yeeriyey, waxaan is iri ka leexo oo wadada u baneey. Wadadaa marka xoogaa u jiray, maskaxdana waa aan ka sheekaysanayey: noloshan goormaa ka bixi doontaa? Maanta haddaa waxbarashadan ka hartid oo duruuf darteed uga hartid, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha baadiyay joogaan, adigaa lagaa rabaa beri inaa wax u qabatid. Adigu riyooyin badan iyo hamiyo badan ayaan ku riyoonayay. Kabacdi waxaa dhacday in anigio sidii maskaxda iskala sheekaysanayo hal mar hoonka uu iiga nixiyey. Markuu hoonka iiga nixiyey waa aan fiiriyey tiri, kabacdina gees ayaan wadadii u maray. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Raali noqo," intii baabuurkiisa iisoo dhaweystay, "haddii aan kaa nixiyey." Markaan arkay inuu iisoo dhawaaday, cabsiyaa isaaqday tiri. Ani xilligaas meesha aan ku noolahay Soomaaliya, meesha aan uga noolahay, waxaa jirtay gabaraa la afduubtay iyo gabaraa baabuur nin ku ritay iyo gabaraa la qashay iyo gabaraa inta, yacni marxalad waxaa kacsaneed cabsi cabsi ah. Ani marka waa cabsaday tiri oo ninkii waa aan ka cabsaday. Kabacdi gaarigii waa aan ka haaday. Markuu hoosta inuu iga soo geliy aan arkay, xaggoo kale aan ka istaagay oo xoogaa noo jirto. "Maxaa kugu dhacayaan?" iri. "Maxaa gaariga hoosta iiga soo gelisay?" Daaqada intuu dalacay oo wuxuu igu yiri, "Raali noqo, waxaan kaa dareemaa cabsi fara badan, maxaa kugu dhacay? Maxaa u cabsanee? Aniga waxaan ahay wiil walaalkaa, maxaa ka cabsatay?" Markaasaa isla markiiba intuu gaarigii damiyey ayuu wuxuu igu yiri, "Adigoo raali ah ma kula hadli karaa?" Markaasaan ku iri, "Maxaa rabtaa? Maxaan kaa caawiyaa? Maxaa igala hadlee?" Kabacdi wuxuu dareemay in aan cabsanayo oo aniga dhan aan tawatur oo cabsi ayna iga muuqato. Gaarigiyuu damiyey, waa uu iisoo istaagay, anigana meel geesaan ka istaagay. Wuxuu igu yiri markii uu gaariga kasoo baxay, "Hal mar waa aan soo baxay, haddaad ka cabsanaysid inaan gaariga macnaha kugu dafo, kuma dafaayiye abaayo, tartiib isdeji, cabsida iska naar, shaydaanka iska naar, aniga ma ku dafaayi, walaasheeyoo kalaa tahay, just inaa kula hadlo bisaan rabaa, ee ma ii ogolaa kartaa inaan kula hadlo?" Haayaan ku dhahay. Haa markaan ku dhahay, wuxuu igu yiri, "Haye, ma soo degtaa?" Haa, waa uu soo degtay. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Waxaan usoo degtay ani marka indha shareeraa ii xiranay," tiri, "waxaa usoo degtayoo yiri, abaayooy, yacni jaanqaadkaaga iyo socodkaaga iyo aada ii soo jiiti." Markaasoo kale xaa kugu soo dhacay? Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta, kolbaa laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Jecel jecel yar ama ka helitaan yar ma dareemeysaa? Kabacdi waxay tiri markuu ii soo degtay oo wuxuu igu yiri, "Hal mar aan wada hadalnay, wax yar adoo raaliya waqtigaaga wax iga sii." Waxaan ku yidhi, "Soo dhawow, diyaaraa u ah inaan kula hadlo." Kabacdi wuxuu igu yiri, "Abaayo, socodkaaga iyo qaabkaaga ayaan ka helay, sidee u aragtaa haddii aan isbarano oo raqamkaaga taleefonkaaga ah isiisid?" Markaasaan waxaan ku idhi, "Idhegeysa aboow, adigoo kala shabeelnaagooda u eg tahay, sababtoo ah gaariyaa saaran tahay, mid kalaa hadda waxay kaaga hor imaan kartaa waddada, haddana waxaa dhahaya taleefonkaaga isii, kuma siinayo taleefonkayga, sababtoo ah nin gabdhaha waddada u istaago maba aan ka helaba ani, ee maxaan kaloo kaa caawiyaa?" Kabacdiyo wuxuu igu yiri, "Jaamacadda halkaas," jaamacaddiyaa markaas noo muuqato, "jaamacaddaas maa kasoo baxday?" Markaasaan waxaan ku yidhi, "Haa, jaamacaddaasaan kasoo baxay." "Abaayo," oo yiri, "gabar wax baratay waa aan raadinaye, waa ku baryayaaye ifahan, xumaankaama rabiye, waxaan jeclaa lahaa inaa raqamkaaga isiisid." Markaan uu ileeyahay telefoonkaaga isii, telefoon waxaan wataayay tiri anigu marna damaa alla duruufe duruufey belo ku heshe. Waxaan wataayay tiri telefoon marna dama, marna codka qofka sharararara ku sameeyo oo biyo iiga dhacay, oo qofka haddaan siiyo xataa inuu ku wareero ama ku wahasho laga yaabaayo. Waxaan ku eriyay tiri, kuma siinayo, waa ku adkeeyey, ee maxaa kale? Wow ibariyay tiri, waa uga dhaartay tiri, maalinkaas ma ku siinayo taleefonkeyga, ma ku siinayo. Kabacdi wuxuu ugu yiri, "Saas maa gartahaa abaayo, xoog kuguma lihi, xumaanna kaama rabi, macnaha aan baabuurkayga uga soo degtayna ma ahan in aan xumaan kaa rabo. Haddaan xumaan kaa rabo Gaariga soo galaan ku dhihi lahaa. Marka hadda calal aqali waaba aad i diidee, maku sii dhaweeyaa? Markaasaa waxaan ku iriya tiri, waa mahadsantahee, caruurta igu salaamay, hore u soco. Waa uu baxayay tiri. Markii uu baxay, ilaan asagu jaamacadda agagaaraheeda uuba degan yahaba, sidiiyaan ku kala tagnay. Waxay tiri, maalin anigoo sidaasoo kale bareeg usoo baxay aan waxaan arkayay tiri, mar ay kasoo wareegatay adigu dhowr beri, gaarigiisii nafsu wiilkii oo jaamacadda meel xoogaa yar u jirta ku baakin garaysan. Cabsi aan khayra caadi ahayn aan dareemay, shaki fara badanaa igalay. Waxaan is iriya tiri, ninku waaba ninkii, gaariguna waa gaarigiiye, muxuu talow jaamacadda agteeda ugu soo baakin garaystay? Ma inuu ku qadaftuu rabaa? Ma niman kaluu kuu diyaariyey? War sidee bay xaal u jirtaa? Maxaa qaldan? Kabacdi waxaan go-aansaday in aan intibaah ama yacni feejignaan dheer in aan la imaado. Den waxaa dhacday, anigoo sidii isaga feejigan ayaa maalin kale marxaladii igu dhacday. Waa aan soo lugeynayey, ardaydana waxaan rabaayay tiri, Allah, waayaha adduun, waayaha adduunyadu, waxaan rabaayay tiri, ardaydu markay jaamacadda ka kala tagaan, xaafadda aan deganahay inay dheertahay waa la ogyahay, fasalkan xoogaa isku sii reebaa, marka qaarna meel beer ah oo la fadhiistaan sii fadhiistaa. Intaas waa aan lugeynaa, ma rabo inaan qof la sii jaan qaado. Meesha baabuurta oo boosteejadaa lasii wada aadaa, aniga ma rabiyey tiri inaan boosteejada maakaala baabuur aan heblaa isla raacnay, xaafadaada yaa usii socotaa la idhaho, inuu qof baabuur raac iga dhiibana ma rabo. Then waxaan maalin maalmaha kamida sidaasoo kale soo maray wadadeydii, jidka jabi markaan kusoo dhahay, wiilkii waasagii ama ninkii waasagii isfiirsanayaba, waasagii sidii oo kale baabuurkii iga soo daba qaatay. Markaasaan dhagaha jaf inta iska siiya aan waxaan iri, maanta dhagayso. Horta waxaan iska hubiyey oo aan fiiriyey baabuurka bal inay cidula saaran tahay iyo inuu kaligiis yahay, sababtoo waxaan isdhaha nin meeshaan inkastoo wadada cidlo ay ahayn oo dadma marayaan, laakiin waqti qaanfuur ay tahay. Waqti qaanfuur dadka qaar ay soo weydii raba, soo weydii doono, marka qoraxdu ay kulushahay waa waqti qaanfuur. Waqti qaanfuur maadaama ay tahay oo dadku badankooda aysan zaa'id wadada u marayn, haddana dad waa marayaan. Waxaan isirihi tiri, calal aqali asagoo lowsan waxba kaa qaadi karin, hadduu midi ama bistoolad kuula soo baxo waa iska celinaya, naftaa ag dhigeehe, laakiin calal aqali waxaa iska fiirisaa ama iska raadisaa in gadaashiisa dad u saaran yihiin. Dad uma saarna. Baabuurkiioo tartiib iga soo daba qaadaa, waa dadaalaale, waa iga soo daba qaadaa, waa dadaalaale. Abaa, ila hadal, waa ku baryaa, ila hadal. Nag waa ka dhaarta, kulama hadlaayinaa iri, habeen kulama hadlaayi, maalina kulama hadlaayi. Jaf dhagaxa hoostaan ka leeyahay tiri. Sidiyaa waxay tiri, wow daalay, hal marow baabuurkii 100-ka u kiciyey tiri, qaraar camal macnaa maaragta jooc igu siiyey tiri. Ani marka busti gaariga markuu cabaar i dhaafay xoog u kiciyey tiri, busta iyo waxba ani ima gaarin oo hortayday ahayd, socaan eriyey tiri. Then waxaa dhacday, markay kasoo wareegatay dhowr isbuuc ayaa maalin maalmaha ka mid ah telefoonkaygii aw qaraablihii maskiinka ahaa aa qararaf la soo siiye. Markii qararaf la soo siiye, waa lambarkii intaas silaca uu umaraayay, waa isagii soo helay. Dib dambaan idinkaga sheegi doonaa qaabka uu usoo helee. Cajiib, qofku hadduu ku rabo ama damac uu kaa leeyahay, gadaal horta qofku wuu ka xumaa karaa, wuuna ka fiicnaa karaa, laakiin marka qofku siiba ninka ragga ah, ninka ragga ah, gabarey iga qor, indhaweyney ay indha yareey, wallaahi isnod xataa ninka ragga ah wax yar aan intaan hor istaagaa oo aan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Qofka bini aadankaa haddii aad isku qiimaysid, haddii aad darajo naftaada inaad u haysid uu arko, jacayl wuxuu kuu qaadaa aanan xad lahayn. Ninka raggaana gabadhu haddii ayba uu ka arko in ay iskala weyn tahay, iska kibrinayso, aysan rabin xiriirkiisa iyo rabitaankiisa iyo barashadiisa, geed dheer iyo geed gaabanba waa uu koraa. Maxay raggu gabdhaha markay arkaan inay hah u tiri ay hal mar liifadda ugu gaabiyaan? Ninka ragga ah waa libaaxa oo kale, wuxuu rabaa gabar uu xarbis u maro, uu asagu halgan iyo dagaal iyo daba orod uu ku keeno, ee mid daba ordaysa waa mustaxiil inuu rabo. Xataa haddii nin aad jeclaatay oo aad jeceyl u sheegatay uu kugu daadiyey Oo yacni uu kaa malaysanaya in aadan ka maarmin, haddaad tustid inaad ka maarantid, yaaqay waxaan waa lasoo wada mare, yaaqay annagana dhagaysta, wadda ninkii soo maraa la weydiiyaahe. Aad tustid in aad ka gaabsatay, in jacaylkiisa sida shalay sida aad u jecleed si lamid ah inaa uga maarantid, wuu ku soo raadinaa. Because ninka raggaa in la naco ma jeclo. Dhagta soo taag, ninka raggaa in la naco ma jeclo. Wuxuu jecel yahay gabar haddii uu u xarbiyo, u xarbiyo, u xarbiyo, aqiira inuu helayo aaminsan yahay. In la naco waa uu ka dhintaa. Waxay tiri Ikraan marka aan sheekada waday, hey, waa kuu jeedaa indhaweyney, laabo oo muuqaalka like soo saar. Intaas yar adaan aqliga adaan kugu shubaayay. Waxaan ogahay 20 jir, 22 jir, 23 jir, 17, 18, dhalinyaro yaryariis inay daawadaana oga. Marka annaga shukaansiga iyo yaaqay orda muuqaalka like soo saara meesha iisoo indho weynaanine. Kabacdi waxay tiri Ikraan, telefoonkii u qararaf soo siiyey, waa aan ka qabtay. Hello, yaa waaye? Abaayo, wiil walaalka ahoo raba inuu ku barto waaye. Seetaa, ma fiicanta? Waan fiicana walaal, raqamkayga intee ka heshay? Yaa waaye? Anima i garanee? Haa, magacaaga waa garanaa, heblaayaa lagu dhahaa, Ikraan, jaamacaddaasaa dhigataa, kidaa waaye. Anigana waxaan ahay hebel. Abaayo, telefoonka maankaaga soo dhex baxaa hadda? Maya, ilaa xad danta aan kaa leeyahay waxa waaye in aan ku barto. Telefoonkayga xaggee ka soo heshay haddaa hebel tahay? Yes, hebelaan ahay, wiilkii baabuurka kaa daba qaadanayaan ahay, wiilkii jaamacadda yacni ku daba dhiganayay ayaan ahay. Abaayo, uma socdi qorshe xumaan ah oo markaasi aan kaa wato. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku barto oo aa fursad isiisid. Taleefonkana ha igu daminin, iska daa ad adeegan, qof dumar camal u dhaqan, iska daa kulkuleelkan oo yiriye tiri. El naxariis leh ama buug naxariis lahaan u fure. Kabacdi ayaan waxaan ku idhi, haye, soo dhawow, maxaa iga rabtaa? Maxaa waaye dantaa iga leedahay? Aniga shalaleebii aragtee, waddo leena isku aragne, shimee iga helayse, shimee kaa dhexbaxaaye, shimee jeceel heerkaas gaare aa ii qaadayse? Markaasuu wuxuu igu yiri tiri, qofaan laga helin lama jeclaado, waa aan kaa helay walaalay macaanto, inaan ku bartaan jeclaan lahaa. Kabacdi anigoo sidii telefoonkii ugu hadlaayo waxaa dhacday in au telefoon sidaa idiin sheegaba cabaar markii lagu hadlo zam maaso iyo waxbaa qarraw ka dhahay, waxbaa ku dhex dheela, in telefoonka sidii uu ku damay. Markii uu damay kabacdi anigii waa iska danaystay danaygii, gurigeygii, adduunkaygii aan iska qabsaday. Maalin labaad haddana telefoonkii sidii usoo garaacay, wuxuu igu yiri, shalay hadda teleefonka maxaa iigu damisay? Markaasaa waxaan ku iri, aboowow, telefoonka dab la-aanow iiga damay, duruuf iyo telefoonka, macnaha telefoonkaa haysta wuu dadamaa, wuu xanuunsan yahay, kaniini baristimooluu rabaa. No, duruufteeda laabta, waayahaaga laabta ku hayso, ma maqli jirti? Laabtaan ku haystaay tiri. Abowo, telefoonka wuxuu iiga damay dab la-aanu iiga damay. Saas miyaha? Haye, soo dhawow abaayo, waxaan ahay wiil saas iyo saas ah, waxaa la idhahaa hebel, waxaan ka imaaday wadan hebel, waxaan ahay nin raba in uu ku barto, inaan meel isla fadhiisano oo aan isbaranno oo waqti aan isla qaadano ayaan rabaaye, sidee u aragtaa? Waxaan ku iri, okay aboowo, ma xumo, soo dhawow haddii aadan xumaan rabin, laakiin aniga time aan qof kula sheekaysto oo aan meel kula fadhiisto, walaalkeeyo, way igu adag tahay, because galabtiina waxbaan bartaa, duhurkiina jaamacaddaan aadaa, galabtiina waxbarasha ma jirtee, guriga nadiifi, gogol, cunto kari, casho kari, duhurkii markaa tagtid qada kari, anigaaba mashquulsan. Macnaha asi inaan duruufteyda iyo hooyaday lama nooli iyo eedadeeyaan la noolaha iyo silacaasaan ku noolaha iyo inaa idhaahda marnaba ma rabo. Kabacdi wuxuu igu yiri, qof la rabo waqti looma waayo, waqti iima weynayside walaalay macaantooy, waqtiyadaada waqti iiga baarbaar. Waxaan ku iri, haddaa ay aaminaysid, aniga waqti uun kuuma helaayi, laakiin haddii fursad ay soo marto oo waqti inaa hela ah, Waa aan kula soo socodsiinaa waaya, laakiin ha degdegin, hadda la isbaranay, telefoonka iskala hadlaynaa. Okay, sidii uu telefoonka igu soo wici jiray. Telefoonku markii uu damaba ha sheegin, zam uu siduu u jooga dhahaa. Maalinkii dambe, habeen habeenada ka mid ah, wuu aad iigu sheekeeyey noloshiisa. Wuxuu igu yiri, waxaan ahay wiil Sacuudiga ku dhashay wadanka, wuxuu dhahay hadeeraa imaaday. Kabacdi markii Sacuudi aan ku dhashay anigoo yar ayaa la xal igeeyey wadamadan qurbaha. Taariikhdiisuu iiga sheekeeyey. Nin halkaas wax kusoo bartaan ahay oo Bakistaan ah, haddana la igeeyey markaan nin weyn noqday, halkaasaan wax kusoo bartay. Wadanka waxaan u imaaday in aan ku guursado. Masaasaa? Okay, soo dhawow. Gabdhuhu markii la dhaho Yurub oo ninku ka imaaday, hah ma dhahaano, ay tiri, qabow leeba ahaayay tiri ani. Laakiin waxaan eriyay tiri, aboo, nimanka Yurub ka imaaday lama aaminee, walaalow macaane, amay faru kuu godan tahay. Aan ku iri, maya abaaye, far iima gudno, i aamin, xaqiiqada noloshayda adaaba bara doontid. Dee faamilka inta ii joogaan xataa ku baraa kida. Waxaan eriyay tiri, famil hay barine, familka hadda kumaba yani ma ihi naag famil la bara xilli lala gaaray. Horta ani adigu waan isbarano. Siduu iigu sheekeynayay, telefoonkii dhowr maruu damay, waa la kacshaa sida baabuur jidka wadada ku dama camal, qeeqeeqeeq, bacaadka ka bixi jeeq. Telefoonkii markii dambe wuxuu ogaaday telefoonku cilad inuu qabo. Astakfirullah, telefoonka cilad inuu qabo. Wuxuu ku yiri, naa walaalay macaanto, taleefonka mid laysku shukaansan karaba ma ee, maalinkii shan jeer uuba damaaye. Walaalay macaanto, telefoonaan kuu keenaa. Maya, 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 kaygaan ku qanacsanaa. Dan waxaa dhacday, wiilkii adigu waa isfahnay, waa aan wada sheekaysanay. Telefoonka unbuu iga soo wici jiray. Markuu damana jaqaafiya, telefoonkii waa damay. Telefoonna waa aan ka diiday inuu ii keeno. Markii dambe qof waxaan u arkay inuu muxtaram yahay, qof macquula yahay. Nolosheyda iyo duruufteyda iyo waxba uma aanan sheegan. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan fursad inaan wax ka siiyo aan go-aansaday. Waxaan ku idhi, aboowow, maalin hebel jaamacadda xilligaas iyo xilligaas waxaana la siinayaa fasax oo qeybta dambe ah. Ani fursadaasaan kaaga faa'iideyn karaa ee meeshaas iyo meeshaas aa isugu imaano. Sidii aan maalinkii ku balamiye. Markii maalinkii aan balamiyey tiri, cajiib, waxaaba ka dhacayay tiri meeshii horta jawi jacayl meelaa moodid maaragti ay meeshii isku bedeshay. Wiilkii wuxuu igu akhriyey tiri, maalinkaas wax i bedelay, jacayl igu abuuray. Then wuxuu ii keenayay tiri hadiyad telefoon. Kabacdi ay Ikraan, ay maskiin, ay maskiintii duruuftayse ma jaceelaa galay mise adduunka iyo dhaldhalaalka ay aragtay ayaa bedelay? Qaabkee ayay maalinkaasi kulankooda u ahaa? Halkeese ayuu jacaylkani bilaaban raba uu ku mira biyo shuban doonaa, ama uu ku halkuu miri dhalkiisu noqon doonaa, ama uu ku biyo shuban doonaa? Wiilkanow, idaba socotayo, idaba socotayo, idaba socotaye, nin nuucee ah ayaad Ikraan ku noqon doontaa? La soco qeybta labaad.